Horta way ku goosteen Maraykanku inay aqoonsadaan. Waa the question of time, waa waqtiga un. Taas horta waa kow. Talabaad, Abiga shirki kolkii dhow aan ka hadlaynay ay kala hadleen, ajendada ta ugu weyn bay ka mid ahayd ina ma garanaysaa Somaliland ay Ethiopiana dee si ay aqoonsato, iyaduna badda cas ku gaadho. Saan kolkii dhaweyd ku lahaa, wuxuu yidhi Montevideo articleka way burisay Somaliland 1933-kii, waxa dowlad la yidhaha way tahay. Talabaad ee kol kasta waxay la yimaadeen territorial integrity. Territorial integrity gudda Somaliland 5 maalmood iyadoo ma garanaysaa heshay dee gobonimadeeda ayay ku biirtay Soomaaliya. Wuxuuba ciyaarayba Abi wiigan, wuxuu ku guulaystay inuu sidii maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle waagii hore samayn jiray, dee way u suurtagelaysay waaga uu bases-kan dee Shiinaha iyo Maraykanka isku, isaguna imika tiibuu sameeyeyba. Ha kow waxaa la gaadhsiiyey, eeg, imika Israel waxay haysataa in 48 waxay haysataa diyaaradahan. Eeg, diyaaradan iminka Turkigu saddexda ay usoo direen qolada xaggan Muqdisho, waxaa jira version kale oo dee nooc kaloo ka dambeeyey, waxaa la yidhaahaa F, saad ula socoto, 35. Ilaa 48 diyaaradahaas ayay haystaan. Kow, waxa lagu sameeyey Turkigu inayn laga iibinayn arrimahaasi oo loo diiday taasi, nacam, diyaaradahan cusub. Laba, waxay sameeyeen warqada ay soo saareen qoladan Israa'iiliintu iyo intelligencekoogu, waxay leeyihiin dee bal ha soo gaadhaan saakadan maarka saakadan af Carabiga barnaamij laga sii daayo qoladan Turkiga, waxay ka hadlayeen maraakiib bay soo ayay ma garanaysaa keenayeen xagga, nacam, ilaa Berberaan gaadhaynaa iyo waxaasi waa afka baarkii maad aragtay, oo aniga ku yidhi baarlamaankoogana way geeyeen oo waxay yidhaaheen haddii maad aragtay, nacam, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas oo kale u hadlayeen. Aduu eg waxa nasiib darradan meesha taala waxa weeyaan waa dowladdeennan iyagu maxay sugayaan iminka? Ninkan waa ninkii ku celinay wiigii horena, safaaraddan ku sheega ee Turkiga ee meesha ka dhisan waa in laga ceyriyo. Waxay u fadhidaa, ma garanaysaa, inay information qaado. Eeg, shirkii, ma garanaysaa, 2012-kii maad aragtay ka dhacay, ilaa oo naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka qayb galay ee London lagu dhigay, siduu ku yimid haddaad dhegaysatid barnaamij maanta laga sii daayey Turkida, waxay ku leeyihiin ninka ugu sarreeya ayaa yidhi wuxuu ma garanaysaa waxaan dhex galay buu yidhi shir socday oo oon in yar baan dib u dhacay buu yidhi waqtigii, waan kuu soo diri doonaa. Kolkaan shirkii galay waxa waaba la dhameeyey buu yidhi ina Soomaaliya iyo Somaliland la kala qaado. Kolkaa ninkii wuxuu yidhi kolkaa joogay ee secretariga ahaa wuxuu sheegay buu yidhi kow, meeshan waxay leeyihiin currency gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin calan gaaray leeyihiin, waxay democracy baa ka dhisan, Al-Shabaab ma jirto. Adu wixii oo dhan buu ka hadlay. Kolkaasaan ku yidhi buu yidhi ninkan kan Tugriga oo dee waxaa tegi kari waaye buu yidhi, dee Erdogan baa waqtigaa tegi kari waaye. Waxaan weydiiyey buu yidhi Cyprus waqooyigeega waxaa jirta region ka mida oo Turkida ah, maxaa u diiday inaad taa aqoonsataan haddaad Somaliland aqoonsanaysiin? Kolkaan taa arkay ee weli murankii dee aan ka bixi weynay, kolkiiba waxaan sameeyey buu yidhi waxaan la soo hadlay Somaliland madaxtooyadan la soo hadlay, Soomaaliya la soo hadlay, shirkii saasaan ku bilaabnay buu yidhi. Kolkaa maanta waxay bilaabeen maaha nimankanna maad aragtay wax kale maaha. Kow, waxay rabaan Ottoman Empire inay soo ceshaan. Laba, waxay rabaan loolanka ayaga iyo Israa'iiliinta isku Israa'iiliinta baan dhahay, Iiraaniinta iyo Sacuudiga. Adu waa loo dadkan la yidhaaho middle power unbaa meesha ku dagaalamaya. Laakiin sorry haddaan soo gaabiyo, waxay ka bedilayaan ma jirto. Israa'iilna way ku goosatay inay meesha daafacdo. Saad ula socoto, Ethiopia internalkeega gudaheega dagaallo waaweyn baa ka socda wiigan. Meesha la yidhaha Salamt iyo Raya iyo ma garanaysaa Alamata waxaa la yidhaha contested, waa meesha ay isku hayaan Tigreega iyo maxay ahayd isku hayaan qoladan maxay ahayd federal systemku. Kolka dabada waxaa kaga jirta oo nacam taageeraysa oo militia soo gelisay oo ciidamadii tababaraysa Eritrea baa doonaysa. Eeg, cabsidan maalintii dhoweyd ay shireen ninkan, ma garanaysaa, Michael, kan dee secretariga iyo ay shireen, arrinta ay ka cabsoonayaan oo dee Ethiopiana kol kasti waxay la soo taagan tahay inay qabsato, ma garanaysaa, meeshan waxaa la yidhahaa Casab. Arrinta cabsiga waxay doonayaan dagaal kale inay ka furaan xagga Tigray dhexdeeda iyo Cafarta. Laakiin nasiib darro waxa ku dhacday nimanka imika wuxuu haystaa bahalkan dronadii baa dee aad u shaqaynaya. Kolkaa waxaa mid baa jira khatara uu hayo oo waxaa la yidhaha Wing Wing baa la yidhaahaa, wing log, oo waxay ka soo iibsadeen Shiinaha. Waxa la sheegaya ilaa 2000 ilaa 3000 ciidamo gaadhaysa oo Eritrean leh, oo Amxaare leh, oo Tigree leh, qof kamuu bixin ciidamo iyagu. Eg ninkan ma garanaysaa, uu yar dawaqsan yahay kan Eritreanku. Wuxuu moodayaa sidii waagii horoo kale inuu nacam dagaal ku tahay dee mechanize iyo tank layska hor keenayo, laakiin iminka adduunkii waxa uu ka baxay. Kolka wiigan haddana kolkay dee xusayeen 90-ka dee waqtiga nacam sanadoodii ka soo wareegtay ee Bishooftu ay shirayeen, I mean lagu xusayey, waxay ilaa 20-eeyo Mirage ayay ka soo iibsadeen qoladan, ay ka soo iibsadeen diyaaradaha ugu dambeeya iyo Russiana ka soo iibsadeen. Kolka eeg iminka Abi article dheer baa laga qoray dhaati dhaweed African maxaa la yidhahaa Confidentialka. Kolka waxay leeyihiin wuxuuba ciyaarayba Abi wiigan, wuxuu ku guulaystay inuu sidii maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle waagii hore samayn jiray, dee way u suurtagelaysay waaga uu bases-kan dee Shiinaha iyo Maraykanka isku, isaguna iminka tiibuu sameeyeyba. Kolka wuxuu arkayay qolooyinkan dee iska nafcaarigana inuu kusii darsado. Ta kalena maad aragtay way ku xidhan tahay une Goday iminka eeg, waxaa khidad baa lasoo saaray. Khidadda lasoo saaray waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku goosteen Maraykanka Westernigu inay ku daayaan Al-Shabaab inay qabsato kord kow, laba ina maad aragtay xaggan Kismaayo iyona maad aragtay oo lagu soo daro 71-ka milyan kolkii dhawad ku sheegaya la siiyey qoladan maxay ahayd Kenya, in xagga loo soo gooyo, xagga kalena maad aragtay Somaliland iyo Puntland ina dowlado laga dhigay iyo ku goosteen. Kolkaana Goday wuxuu ka dhigay Goday, saad ula socoto, 1977-kii, tii ka horreysay 64-kii, dagaaladii dhacoo dhan ee waktigii dee Soomaalidu Soomaali ahaayeen, dee Greater Somalia wax laga fikirayay ma aha sidan maanta ay u galeen. Meesha Goday bay ahayd meesha Amxaaradu dagaalka ay ka bilaabi jireen. Kolka waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Hub aad u weyna Abi uu soo iibsada. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu waktiga 2 sannadood oo kale ku darsado, taas waa mid. Ta labaad, wuxuu samaynayaa in arrintii dee one man one vote sida Somaliland oo kale ayaan samaynayaa buu leeyahay, laakiin dee wuxuu ku kooban yahay, saad ula socoto, Villa Somalia ku kooban yahay. Ta saddexaad, waxaa dhacday arrintan maad aragtay arrintan in qabailka ku salaysan, in qabyaaladda ku salaysan ee the clan ideologyga ayaa loo kala baxay. Kolka xaggan waxaa loo kala baxay Daaroodkii iyo Hawiyihii. Kolka qoladan Daaroodkuna waxay leeyihiin iyagu iminka waxaaba warkii ugu dambeeyey saaka soo baxayey, waxay ku shiri doonaan ninkan Axmed Madoobe iyo Deni, waxay ku shiri doonaan shir deg degay qabanayaan. Kolkaa waxay doonayaan inay iyagu maad aragtay waxay wayeer kala fogaadeenu, laakiin dowlad inay ku dhawaaqaan naftoodu oo iyagu dee nacam dowlad u gaar ay sameeyaan, because Xasan Sheekh waxay arkeen 4 bilood, muddo 4 bilood dhexdeeda wax ka soo socda ma jiro. Iminka niman ma garanaysaa sheeganayay dee oo la yaabtid dee maad aragtay, oo weliba foolxumada meesha taallay, waxay sameeyeen dood bay sameeyeen oo mid la yidhaaho Xasan professor sheegta iyo kolkaabay reerkoogii un bay soo ururiyeen nacam inay waxaan arrimahan ay dee weliba waxay u jeedeen Somaliland ay ka hadlayeen. Kolkaasuu mid ku yaroo dhallinyaraa ayaa meesha khashifay, wuxuu yidhi: "War dee ninkanaad fadhiisiseene meesha nin kaleata inagu jira, ninkaasna wuxuu ka soo jeedaa xaggan Awdal buu ka soo jeedaa, laakiin isagana xaggan aad uga yeedheen," buu yidhi. Kolkii dhaweydeen inta meesha dadku fadhiisiinaya yaabaad u yeedheene, liistigaba kuma jirin. Kolkaas sidee baad Soomaalinimo dadka ugu kasban kartiin ood ugu soo dhawaysan kartiin ininkii oo reer midaataa oo xagga? Kolkaa fulxumada meesha taalo waxa weeyaan nimankii Hawiye ee waxbaan baranay lahaa, sida dee profesorada sheeganaya baadiyo iyo qolooyinkii oo meel kale oo ma garanaysaa saad imika adiga u dhigtay oo noqday hal bacaad lagu lisay sheekadoodii, oo meel ay wax ka soo qabtaan garan la garanaysa, oo dadkii kalena si ay ula fadhiistaan garan la, iyo lacagtii adduunka ay ka helayeen iyo dee 35-kii sannadood ee beenbeenta meesha ku wadeen ay dadka dhaceen ee Soomaalida baabi'iyeen, wixii oo dhan baa walaal ku soo baxay iminka. Kolka meel ay uga dhaqaaqaan bay garan laayihin, laakiin aniga kule way ku goosatay adduunku maanta adduunku way ku goosteen in weliba qolooyinkanna dowlado gaara loo sameeyo. Aniga kule Abi kolkii dhoweyd Goday wuxuu u tegaya wax kale maaha, dhibaatada ka imanaysa. Kolkay kala hadleen dhaartii dhoweyd ninkan Michael, waxay kala hadleen military ahaan, maad aragtay, waan ku gargaaraynaa, waa inaad xaggaa iska daafacdid bay ku yidhi. Horta way ku goosteen Maraykanku inay aqoonsadaan, waa the question of time, waa waqtiga un. Taas horta waa kow. Talabaad, Abiga shirki kolkii dhoweyd aan ka hadlaynay ay kala hadleen ajendada ta ugu weyn bay ka mid ahayd.
Ina ma garanaysaa Somaliland ay Ethiopiana dee si ay aqoonsato, iyaduna badda cas ku gaadho, saan kolkii dhaweyd ku lahaa. Ta kale ka sii weyn waxa weeyaan iminka Masar oo kale kolkay tageen waxay kala sheekaysteen, maad aragtay, Masar iyo Ethiopia inay dhexdhexaadiyaan oon arrintan, ma garanaysaa, GERD-iga. Maanta, maad aragtay, kuwan geopoliticska ugu weyn ee Rand la yidhaaho waxay soo saareen warqad. Warqaddaa waxay ahayd way ka noqotay iminka wixii dagaaladay bilaabi lahayd, wixii ay samayn lahayd oo dhan Egypt way ka noqotay. Waxay leedahay iminka compensate, nacam, dee lacag hana la siiya, magdhow, maad aragtay. Taasi iyo iminka ku goortamayaan. Ta kale, even Somalilandiga, maad aragtay, inay iyaguna endorse gareeyaan baa laga yaabaa iminka Masar say u socoto, because dantoodaa ku jirta iminka. Waxana waa siyaasad. Way arkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Eritrea inay waxbaba ka soo socon bay arkeen, oo dee nimankan ay kolkii hore dee gaashaanbuurta la samaysteen, maantana iyagoo xaggan jooga, beritolena iyagoo meel kala fadhiya un bay arkaan. Kolka taasina dantoodaa ku xidhan iyo, ma garanaysaa, iyaga naftoodu in dhaqaale xumina way soo wajahday Masar. Kolka taasaa soo dedejinaysa. Waa nacam, waa arrintaa waxa weeyaan qoladan Maraykanku, maad aragtay, waa kolbadee qoladay u tagaan. Even Kenya way tegi doonaan, Kenya wuu tegaya maanta laga yaaba first in February buu tegi doonaa. Saad sheegtay, Somalilandina way u badan tahay inuu tago, inuu yimaado, nacam. Laakiin tii ka horreysay ee ka weyneyd ee ninkan la yidhaho Christopher Landau iyo, ma garanaysaa, ninkan kale la yidhaaho generaalka Anderson. Waa kii Anderson waagii hore, kolkii hore uu yimiday, wuxuu Somaliland buu tegey, Puntland buu tegey. Kolka qorshahoogu waxa weeyaan kow, in Somaliland la aqoonsado; laba, inay baddan, ma garanaysaa, meeshan beeskan ay Berbere soo degaan; saddex, oo dee lagala dagaalamayo Xutiga iyo qolooyinkaasi kale. Mid kalena aan kugu daro oo maanta in meeshan the geopoliticska laga hadlayey, saddex wadan ayay doonayaan in la kala qaybiyo. Nacam, dee ina dee, maad aragtay, lakalama kala qaybinaye, nacam, ina dee wadamo kale ka soo baxaan. Kow, Yamanta. Yamanta waxaa la doonayaa in laba loo kala qaybiyo, oo qoladan Sanca, maad aragtay, ee Xutigu iminka haystaan ina dee sidii laga farmaroojin lahaa in laga sameeyo, xaggan kalena qoladii kale ee Sanca ee maxaa la yidhaha Cadan ee kuwan ay taageeraan Abu Dhabi, ina iyaga dowlad loo kala samayn lahaa. Laba, arrintan, maad aragtay, iminka aad bay u saamaysay arrintan oo geopoliticska lagu dagaalamaya iyadana arrinta Sudan. Kolkaa Burhaan, maad aragtay, oo maanta Bakistaanida iyo qoladan kale Sacuudigu ay taageersan yihiin, iyagana waa looga digay oo waxaa lagu yidhi faraha kala baxa, haddii kale labaa loo kala qaybiyey. Iyo ninkan kale dee RSF ka uu taageersan yahay, maxay ahayd, Abu Dhabi ay taageersan tahay. Ta kale ee ugu weyn ee lasoo qaaday waxay ahayd arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi waa failed state, in la kala saaro oo say u kala baxeen, Somalilandina dee aqoonsiga la siiyo oo nacam saa hore u socoto. Eeg, kow waxa weeyaan, eeg walaal, waxa weeyaan in eeg, nimankan waxay sameeyeen waagii hore, ma garanaysaa, 2023gii waa kii dee Pentagonku, ma garanaysaa, arrimahan Somaliland ay ka hadlayeen. Nimanka meesha ka hadlayay waxa kaliyaata ku soo biiray wuxuu ahaa ninkan iminka AU-da haysta ee Maxamuud Cali unbaa qofka kale lagu soo biiriyay ahaa. Waxay sameeyeen, saad ula socoto, waqtigan iminka Security Councilka de rotate, ma garanaysa, kolba qof baa bishiiba waddan baa qabsada. Kolka Soomaaliya wuxuu doonaya Xasan Sheekh, warqadii soo baxday ee ku soo baxday Africa Reportiga waxay leedahay kow, in, ma garanaysaa, afarta qof ee ugu waaweyn ee meesha ka hadli lahaa waxay ahaayeen: kow, Xasan Sheekh; laba, wuxuu ahaa Maxamuud Cali oo xagga AU-da ka socda; saddex, wuxuu ahaa nin la yidhaaho Cabdiqani oo courtiga, ma garanaysaa, courtiga ka mid ah, oo isagu nin Majeerteena oo waagii horena ka shaqeeyey ina laga dhigo water down, maad aragtay, arrinta Somaliland aqoonsigeyga. Ilhaan kumay soo dirin oo uu garanayaa waagi hore iyadoo ku jirtay oo uu ka didi lahaa, ma garanaysaa. Kolka ogaan ayuu ku sameeyey. Waxaana meesha iyo waxaa ku jiray secretary generalka Guterreska iyo isagaa ku jiray. Kolka waxaa la rabay, nacam, Xasan Sheekh inuu kula gorgortamo arrin kale mu wadan, arrinta Somaliland. Uu waxa iman lahaa, maxay ahayd, Trump. Kolkuu Trump meesha, nacam, inay dee afartaasoo qof, nacam, oo kala gedisan ay ka hadlaan oo laga dhigo international law, ninka Cabdiqani la yidhaaho, ninkan kale xagga AU-dina, nacam, Africa diidan, inta kalena, ma garanaysa, Xasan Sheekh oo dee territorial integrity waxaanay ku andacoodaan dee waxbana ka soo socon ayay doonayn iyagu inay hergashadaan. Laakiin dee Trump iyo dadkanna dee waa dad, I mean, adduunka si ula socdaan, dee adduunka maanta iyaga waa meesha keliyaatee laga siraado, saad ula socoto. Waxay sameeyeen Waa cimiladii baa xunoo wadamaba lama iman kara yidhaaheen. Ogaan maad aragtay, just a game. Wayna maalintii kalena shir buu meel ku lahaa uu ka hadlayey de wuxuu lahaa meel jirin baaba doonaysa in adu waa maalin Soomaaliyana de ku talax tegay. Waxa weeyaan Somaliland shaqo weyn baa yaa hortaalla, waa fursad weynna way u tahay dowladdii walaal. Dee dowlad ma garanaysaa saan odhan jirnay de jure xaggan oo dee skeletona oo dee hawada ma garanaysaa hawada sidii la odhan jiray in haad meel ku dagaala ee dowladda Soomaaliya ahayd ayaa dee magacan ay haysatay ayay ku iyay dee kolba meel ku mari jirtay, laakiin wixii baa laga soo wala xidhay imika khalaas. Adduunkii baa arkay taasi. Waxaa loo arkay Somaliland imika Israel inoo in darbi weyn in ilbaab weyn bay furtay. Kolka arrinta imika international lawga maad aragtay, xeerka adduunka iyo saddexdii qodob ka hadli jirnay oo Somaliland buuxisay. Imika shalay toole ninkan aan kuu sheegaya Hailemariam wuxuu yidhi Montevideo articleka way buuxisay Somaliland 1933-kii, waxa dowlad la yidhaha way tahay. Talabaad ee kol kasta waxay la yimaadeen territorial integrity. Territorial integrity gudda Somaliland 5 maalmood iyadoo ma garanaysaa heshay dee gobonimadeeda ayay ku biirtay Soomaaliya. Taasina oo 2005kii eeg AU-da way tageen, magaranaysa Somaliland waxay ka sameeyeen waxa la yidhaha fact finding. Way soo baadheen, waxay ogaadeen inayba dowlad tahay Somaliland oo ina ahayn sida even South Sudan iyo Eritrea oo kale ma ahayn. Ta ugu dambaysana de waa tii failed state kolkaa noqotid notionkan ma garanaysa articlekan United Nationkan ka hadli jirnay. Kolkaa imika Somaliland maad aragtay xeerarkii xakamayn jiray ee dowladda beenbeenta ee fadhiidka meel ugu xidhi jiray ayaa iminka laga furfuray oo Israel baa ka furtay. Horena way soconaysaa Somaliland imika.
Waxaa looga baahan yahay, su-aasha ugu dambaysa, in ay Somaliland mar haddii xaaladaha aad ka soo sheekaysay ay jiraan, hadday tahay xukuumadda iyo shacabka, halkan fariinta ugu dambeysay aad barnaamijka aynu kusoo gunaanadi jirnay maxay noqonaysaa, Ismaaciilow?
Marka ugu horeysa eeg, waxaa la yidhi maxaa la odhan jiray, neef ma garanaysaa gowracani dhirta iyo geedaha kama waabto. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle taasay ku jiraan maanta. Kolka iyagu waxba kalama ah inay Somaliland ay keenaan dad oo ay meelo qarxiyaan. Kolkaas Somaliland eeg, waxaad moodaa Somaliland inay isdhigato ma garanaysaa oy kodhanayaan waxba nagama qaadi karaan, waa abtiyaashadeeda iyo waa dadaan xidhiidhnahay. War waxba kama jiraan. Nimankan macal ugaaska kii sheeganayay way soo shireen. Shirkan weyn ee lagu qabtay even mention maxaa la yidhaahaa kililka Somaliland baa loogu talagalay. Eeg, Somaliland shicibka Ogaadeenkay noqotay, shicibka Ciise ay noqotay, kuwa Daaroodka la sheeganaya ama guud ahaan dee dadkan Dhulbahantaha, qolo kasti Somaliland kama soo horjeedo. Laakiin Somaliland waa inay nimanka dowladaha sheeganaya ee doonaya maanta inay qasaan maad aragtay si degdega maad aragtay. Saaka waxaan maqlayay waxay ka hadlayeen doorasho iyo ma garanaysaa qoladiiba caynkaa dib baa loo dhigayaa may war waxba kama jiraan. Waxaasi waa waxa weeyaan maxaad odhan jirteen, waa saambuuse lageeda amaad odhan jirteen, waxaas waxba kama jiraan. Iminka arrinta degdegu waxa weeyaan si degdega inay u tagaan Israel, si degdega inay u tagaan awde, wayna samaynayaan Maraykanka, Ethiopia oo ay ciidamo iyo diyaarada iyo dadkii la keena meesha si sidee. Eg, ta ugu weyn walaal waa nabadda iyo amniga, taasi waa mid. Ta kale securityga maad aragtay oo weliba dee nimankan qof kasti oo maanta Somaliland u dhasho uu garanaya arrintaas, way ka dheragsan yihiin nimankan. Wax kasti dhaqaalay noqotay, in bank system bay noqotay, security bay noqotay, amni bay noqotay, way ku gargaari karaan. Laakiin innakiina maad aragtay dowladdan waxaa la moodaa weli maad aragtay weli inay ku riyoonayaan afartan yaree hoosta ay is hoos meeraysiinayaan iyo sheekooyinkii gaagaabnaayee waa reer Xasan iyo reer Cabdi iyo reer waxa inay weli ku meeraysanayaan. Waxaana inay ka baxaan dadka Somaliland. Aniga wiigii horena ku yidhi dad badan oo tayo badan oo wax kala garanayaa jira. Qofka adigoona ka dhiginba maad aragtay u xil saarin jago ayaad isticmaali kartaa. Kolka waxay u baahan yihiin dadka maad aragtay conference inay qabtaan, ina lagu lafaguro, hoos ahaanna ina loo shaqeeyo. Shaqo weyn baa u taalla, laakiin waa inuu Cabdiraxmaan madaxweynaha Si fiican buu wax wadaayo dee hoostu kolkol waa aniga kule diplomacy hoosta biyuhu hoos maraa, maad aragtay, way fiican tahay. Laakiin nimankan isku meereysiiye, maad aragtay, sidii dhaartii dhowd iminka dee ilkay bay yeesheenoo wayba caytamaanbo. Waagi hore innakayna caayi jireen, maad aragtay, dadka, laakiin iminka waxayba xaggan kaleba u jeetan, waa qurux badnaadeen. Laakiin caayi waxba kuuma tarayso oo qofna wanaagna kuuma sooyso. Ee waxaa loo baahan yahay, walaal, shaqo oo shaqaduna ay ku qotonto waxa weeyaan dadka Somaliland ee wax kala garanaya in loo yeedho sidii looga dabaalin lahaa, sidii arrintan aqoonsigan, maad aragtay, looga mina dhalin lahaa. Wadamada kale ee maanta danaynayana in wadamadaana loo diro dad delegation oo dee nacam lala fadhiisto. Iminka South Africa oo kale kol kasti, maad aragtay, qolooyinka waxay nagu diraan, waxay ka dhigaan South Africa waa taqaanaa, Israel way kala boodsan yihiin, laakiin South Africa innaka wayna taageersan tahay. Innakiina waa inaan u tagno oo mowqifka aan leenahay, maad aragtay, arrintan dee ma garanaysaa badda cas iyo waxa noo geeyey dadka Somaliland, waxa u geeyey waxan ina si fiican looga dhaadhiciyo. Adu waxay u baahan tahay shaqo weyn bay u baahan tahay, laakiin dadka Somaliland ee dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba horta midnimada way abuurmatay. Waa anigii kuuri maalmihii horebe, aad bay u qurux badan tahay, laakiin waxaan u baahannahay shaqo weyn ina gacmaha la isqabsado oo hore loo socdo oo laga dhigo, ma garanaysaa, Israa'iil aqoonsigayga sidii looga mina dhalin lahaa. Aad baad u mahadsan tahay.